مدى على النبي خير من قد وحدا وآله وصحبه وسلم. Mudanayaal, dhaartani waa dhaar dastuuriya. Dastuurkaa waajibiyey in la mariyo qof kasta oo qabanaya xilka madaxweynenimada. Dhaartu waxay ka kooban tahay afar dhidib oo aasaasiya: qof dhaaranaya, cid loo dhaaranayo, wax lagu dhaaranayo iyo odhaahda amaba siiqada. Waxaa dhaaranaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah wuxuu ku dhaaranayaa dastuurka Ilaahay. Dastuurka waxaad iga daba odhanaysaa dhaartan aan ku akhriyi doono. Waxaad tidhahdaa: waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo danta dadka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diinta ay ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kaloo dalka u yaalla.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isagana xilka u fududeeyo, inana aynu noqono ummad adeecda, Soomaalina ay guulaysato.
Aamiin.
Bismi illah, alxamdu lilah. Dadka Soomaaliyeed dhammaan, mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku nool guud ahaan, maamulada maamul goboleedyada dalka ka jira iyo qurba joogta iyo dhammaan, codsiga ugu dambeeya ee halkan aan galabtay caawa uga jeedinay waxay tahay in si dhab ah oo aad iyo aad u xoog badan oo hagar la'aan ah in loola shaqeeyo madaxweynaha cusub si uu waajibkiisa u guto, dalkeennuna oo hore ugu sii socdo haddii aa la yidhaah. Mar kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha cusub, waxaan leeyahay hambalyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan iskuulka ay keenay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo isbeddel doonka ah, kuwa codkooda i siiyey iyo kuwa aan codkooda i siinin. Maanta xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Guushaan waxaa leh dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waa bilaawgii guushaan, waa bilaawgii midnimada Soomaaliyeed, waa bilaawgii ammaanka iyo raadinta amniga dalka Soomaaliyeed, waa bilaawgii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, waa bilaawgii la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan ballan halkan kaga qaadayaa waxa la yidhahda core value ama aasaas ii ah inaan ammaanada dalkaanu leeyahay aan u xafido, inaan cadaaladda ka shaqeeyo iyo inaan dadka saboolka ama daryeelka ah aan gacan siino, aan caawino. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inaan dalka u jeediyo khudbad. Inta taas laga gaarayo, waa mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo! Waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan rabaa, aan iloobay, raalliga ahaada, inaan u mahad celiyo murashaxiintii oo dhan oo sanad muddo laga joogo soo shaqaynayay. Waxaan rabaa si gaar ahaaneed inaan ugu mahad celiyo madaxweynahaygii hore Hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaheena qaranka oo si nabada oo wanaagsan oo smooth ah ku wareejiyey xilka. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, Allah ku xafido, Soomaaliyana Allah xafido.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada iyo saraakiisha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, maanta waa maalin weyn, ficlan waa maalin weyn. Geedi socodkii maxay ahaato doorashooyinka waxay ku soo dhammaadeen madaxweyne Farmaajo inuu ku guulaysto maanta. Waa u hambalyaynaynaa, waxaana u rajaynaynaa guul. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa inay waa cusub gasho. Walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekhna waa mahadsan yahay inuu maanta si furfuran oo farxad leh u wareejiyey xilkii, waana la shaqayn doonaa. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulanka toddobaad ee qaabka wadajirka ahaa waa noo xiran yahay. Marka calaykum calaa barakat illah, waa nabade.